والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo kitaabkii Rawdat Alanwaar. Waxaan ka soo baxnay oo noo soo dhammaaday ifkigii iyo been abuuradkii lagu sameeyey Caaisha iyo sida Ilaahay u beriyeelay subxaanahu wa tacaala. Xaadisada dhacdada munaafiqiinta ka shaqaysay iyo lain rajacnaa ila layukhrijanna alacazuha aladal, labadaa dhacdaba khaswadii Bani Mustaliq ama Samuraysiic ayay markaa ku dhex dhaceen. Saddexdii muslimiinta ka mid ahaa xadkaa laga oogay si ayagoo nadiifay qiyaamo u tagaan, wax dambana aan loo qabsanin. Ama Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool oo soo abaabulay iyo raggiisii lama taabanin, waxaase lasoo hor istaajin doonaa Ilaahay hortiisa. Maalintaasaa la ciqaabi doonaa, waana maalin laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay qalbi saliima ula yimid maahane. Cumratu Xudaybiya waxaanu qaadanaynaa darsiga radii Xudaybiya. Alkhuruuju, bixitaankii, lilcumrati, cumradu ay u baxeen nebiga iyo wanisabaanay ka soo xarmadaan xajka iyo cumrada. Uriya, waa la tusiyey rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalama, filmanaami, hurdada dhexdeeda ayaa lagu tusiyey. Wahuwa asagoo filmadiinati, magaalada Madiine jooga, annahu dakhala, inuu galay, huwa wa asxaabuhu, asagii asxaabtiisaba, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh. Asaga iyo saxaabadiisoo masjidka xurmada leh gelaya yaa nebiga riyo lagu tusiyey sala allahu calayhi wasalam. Masaajidka xurmada leh aaminiina, ayagoo aaminiin ah, dad qaban cabsanay, muxalliqiina, xiiranaya qaarkood ru'uusahum, madaxyaalkooda, gobolna way xiiranayeen, gobolna way gaabsanayeen. Taasaa riyo lagu tusiyey. Fa akhbara, wuu u sheegay, bidaalika, arrintaa, almuslimiina, muslimiinta ayuu riyadaa nebiga uga sheekeeyey oo riyadaasuu markaa uga waramay. Wa akhbara, wuxuu u sheegay, annahu asagu yuriidu, inuu doonayo, alcumrata, cumro inuu markaa aado. Aad bay ugu farxeen, waayo muddo hore ayaa ugu dambaysay beytka. Waxay aad iyo aad u tamaniyeen inay geli doonaan, waxay tamaniyeen inay meesha intay galaan ay sida nebiga riyada uu ku arkay ay markaa samayn doonaan. Xaaladaasay aad iyo aad markaa ugu farxeen. Wastanfara alacraaba, wastanfara, inay soo baxaan ayaa laga codsaday al acraaba, nimankii horbaadiina gaararkeeda deganaa ama rasuulka gaarkiisa ahaa, inay soo baxaanna waa laga dalbay oo markaa waa laga codsaday. Sababtu waxay tahay wax kastaa dhici karaa, weli Kacbadii gacan cadow bay ku jirtaa, dagaal baa imaan karaa, iska hor imaad baa dhici karaa. Nimankii acraabta ahaana waxaa laga dalbay oo laga codsaday inay soo baxaan oy cimrada markaa u raacaan rasuulka. Wastanfara, waa laga soo bixitaan dalbay alacraaba aladiina xawlahu, fa abta'uu, way ka hareen marka, way ka daaheen, way ka cagajiideen oo wadannuu, waxay maleeyeen, anlan yanqaliba arasuulu, inuusan rasuulku u soo noqonaynin, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintaba, ilaa ahlihim, eheladooda, abadan, weligood. Muslimuuno taasay ictiqaadiyeen, taasay qalbiga gashteenoo inaysan soo noqonaynin ay markaa danniyeen. Taasaa marka waxay ku kaliftay inay raaci waayaan oy markaa soo bixi waayaan. Wa takhallasuu, way socmeen, qaa'iliina, takhallasuu macnaha gees bay u socmeen, dadkii soo baxay ma aysan gelin, qaa'iliina, ayagoo odhanaya.
Ayagoo dhahayo oraahdoodu ay tahay shaqalatnaa, waxaana mashquuliyey, amwaalunaa amwaalkeennii, wa ahluunaa eheladeenna, ma bixi karno mana ku raaci karne, fastakfir lanaa, noo dembi dhaaf weydii rasuulka Ilaahayo, annagu ma bixi karno, geel iyo lo' baa naga baahanoo buunsho iyo biyo naga raba. Shaqalatnaa amwaaluna, maalalkeena, iyo wa ahluunaa eheladeennaana mashquuliyeye, ma bixi karnee, noo dembi dhaaf rasuulkii Allow, dembi dhaaf Ilaahay noo dalab bay dhaheen. Wakharaja wuu baxay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alithnayni, maalin Isniin ah, gurata ay kow tahay Dilqacd, bisha Dilqacd, sannadii lixaad ee hijrada, fii 1400 oo min almuhaajiriina waalansaar, 1400 oo muhaajiriin iyo ansaar isku jira ayna markaa ahaayeen. Rasuulku xilligaa buu soo baxay maalin Isniin ah, bisha Dilqacdana ay kow tahay markaa curatay, sannadii lixaad ee hijradana ay tahay, 1400 oo rag oo muhaajiriin iyo ansaar dad isugu jira ayaa markaa raacay. Wasaaqa macahu alhadyi, hadyigiisna macigiisana hadyi buu rasuulku kaxeeyey. Wasaaqa waa kaxeeye, wuu qumiyey, macahu maciisa alhadya, liyudka u ogaadaan ama liyuclama suu u ogeysiiyo annaasu dadka annahu asagu lam yakhruj inuusan u soo bixin muxaariban dagaal, bal muctamiran, laakiinse uu nin cimradoon ah. Muctamir asagoo ahoo inuu soo cimraysto ma ahee wax kale aan u soconin ayuu rasuulku baxay sala allahu calayh wasalam. Hadyina markaa wuu kaxeeyey, hadyina wuu kaxeeyey. Falamaa balaga, markii uu gaaray Dalxulayfata, qallada alhadya, hadyigii buu qoor xiray, wa ashcarahu wuu calaamadeeyey, wa axrama bilcumrati, cumrana wuu xarmaday nebiga sala allahu calayh wasalam. Mar allaala markii meeshii uu gaaray Dalxudayba ahaa, hadyiga qoortuu ka xiray. Qoortaa laga xiraa oo waxbaa loo geliyaa si loo ogaado inay xoolahan xaramka u socdaan, si loo ogaado inay hadyi markaa yihiin. Teed ama meelbaa inta laga dhiijiyey ama waxbaa la mariyey si loo ogaado inay yihiin xoolo hadyi ah, xaramkana markaa loo wado. Xataa hadday dhumaan qofkii arkuu dareemaya, la dhici maayo, dhibaatana markaa la gaarsiin maayo, mana loogu soo banbaxayo dhib in markaa la gaarsiiyo. Saasuu markaa nebigu yeelay sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib saara wuu socday xataa balaga, ilaa uu gaaray nebiga Cusfaan meesha lagu magacaabo. Cusfaan ayuu gaaray. Fa jaa'ahu waxaa u yimid caynahu, raggiisii ilaalada ahaa, raggiisii caynada ahaa ee wax u soo indha-indhaynayay ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa akhbarahu, wuxuuna u sheegay anna Qurayshan, Quraysh, mujmicuuna inay go'aansadeen oo ay go'aan ku gaareen cala alqitaali, dagaal iyo muslimiinta can ilbeyt alxaraami, guriga xurmada leh. Ninkii caynta u ahaa ee ilaalada iyo sahanka u ahaa yaa wuxuu soo kashifay, uu soo ogaaday Quraysh inay dagaalba diyaar u tahayba iyo inay muslimiinta marnaba u oggolaanin inay beytka Alla galaan ama xaramka ay markaa galaan. Taasaa markaa loo soo sheegay, waayo qabarkii waaba soo degdegay. Qola munaafiqiina hoos wax ka wadana way iska jireen. Wa kaanad Quraysh waxay ahayd qad nasaluu kuwa soo degay ayagana bidituwa meesha lagu magacaabo Dituwa ayay soo degeen. Wa arsaluu waxay soo direen Khaalid ibn alwaliid oo fii 200 faarisin, 200 oo fardooley ah wataa, ilaa Kuraaci alghamiim meesha lagu magacaabo, qariiban waa meel ku dhow min. Fastashaara wuu la tashaday rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalamna waxa uu la tashaday asxaabtiisii. Asxaabtiisii ayuu markaa rasuulku la tashaday sidii la yeeli lahaa. Hal yuhaajamu, ma weeraraa, calaa ahaaliya almujtamiciina, kuwa mujtamiciintee soo ururay oo min al axaabiishi, axaabiishta ka mida eheladooda ma jira oo ma dagaaluu ku qaadaa, aw yaqsudu albeyta, mise beytkuu isaga qasdaa?
Inuusan shib ka dhaho, uu iska socdo, beytka uu qasdo. Faman qof allaala qofkii saddahu ka jeediya oo ka hor istaagana, yuqaatilahu, uu la dagaalamo. Xaaladaasuu nebigu kala tashtoo, maxaan sameeyaa? Ma dagaal baan galnaa hadda, mase intaan iska dayna axaabiishtan eheladoodoonan la dagaalamin, yaa intaan iska dhaqaaqnon beydka alla aadno miyaan markaa samaynaa, oo beydka alle aan iska aadno, qofkiisa naga hor yimaada oo noo diida inaan la dagaalanno? Faqaala Abuubakar wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, Abuubakar wuxuu yidhi, faqaala Abuubakarin, Abuubakar wuxuu yidhi, faqaala Abuubakarin, Abuubakar wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: ji'naa, waxaan u nimid rasuulkii Allow, muctamiriina, anagoo muctamiriin ah, inaan cumraysano, laa muqaatiliin, dagaalmahaan uma imaanin annaga, inaan dagaalamo muqaatiliin annagoo ah ma soo bixin. Faman xaala wa bayna albeyt, beytka inta u dhaxaysana, qaatalnahu, waan la dagaalamaynaa. Faqabila alnabiyu, nebigu wuxuu qaatay uu aqbalay haada alra'yu, ra'yiga asaga ah. Wara'aa, wuxuu arkay Khaalid almuslimiina, muslimiintii buu arkay fii salaati alduhur, salaadii duhureed, wahum ayagoo yarkacuuna rukuucaya oo wayasjuduuna sujuudaya. Waa wakhti aan la soo dejinin, waa wakhti aan la soo dejinin ee salaadu alkhawf, inay hubkii iska dhigeen meel iyo salaad iska galeenba. Waa la rukuuca, waa la sujuudayaa, hubna ma wataan, ilaan salaadda in la tukadana qasab bay markaa ahayd. Tii buu markaa arkay. Faqaala wuxuu yidhi: laqad kaanuu calaa khira, alle waxay ku sugnaayeen gaadmo xilliga arrintaa ay samaynayeen, xilli la gainta loo tago la gowgowraco ayagoo dhan naga fakatay buu yidhi. Low kunnaa, haddii aan ahaan lahayn buu yidhi Khaalid, xamalnaa kuwa ku xambaara calayhim korkoodoo hal mar weerar ku qaada, waa noo fiicnaan lahayd, laakiin way naga baxsatay. Uma intaa ka bacdi qarara, wuxuu go'aan ku gaaray an yuhjima, in la weeraro muslimiinta afnaa'a salaati alcasri. Weli waxay dhaheen salaad ay ilmahooda iyo maalkooda ka jecel yihiin baa soo socota, waa salaada casire, xilligaas markay dhulka madaxa dhigaan aan hal mar weerar ku qaadno. Fursaddaasuu Khaalid sugaayey, laakiin nasiib xumo, fa anzala Allah oo xaggooda ahaatay, fa anzala Allah salaata alkhawf buu Ilaahay soo dejiyey bayna alduhri waalcasr, duhurkii casrkii inta u dhexaysay. Fafaatathu alfursa, fursadiina way dhaaftay. Hubka idinkoo haysta dukadaa la yidhi, kooxa sujuudo, kooxna saha u taagnaato. Kooxdan markay sujuudaan gadaal ha yimaadaano, kuwii gadaal jiray horay ha maraano, kuwii hadaayi sujuuday ha taagnaadaano, kuwii hadaayi aan sujuudin ha sujuudo. Hab taatika oo qiimo badan yuu Ilaahay kitaabka ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Fursaddiina saasay markaa ugu dhaaftay, ka fakatay. Wa akhada, wuu qaaday rasuuluullaahi, rasuulkii alla sal alla calayh wasalam, dariiqan, waddo aakhara oo kale oo hayra tariiqihim, dariiqooda aan ahayn, waddadii horay ay u socdeen waddo aan ahayn, waddadii gaaladu ay joogeen iyo Khaalid waddo aan ahayn ayuu haddana rasuulku maray sal alla calayh wasalam. Fasalaka, wuxuu qaaday daata alyamiini, dhanka midigta ah ayuu ka maray, oo min asfali Makka, Maka hoosteeda ah, xataa balaqa, ilaa uu soo gaaray haniyata almuraari, meesha lagu magacaabo Haniyat almuraar meesha la yidhaahdo oo mahbid alxudayba, Xudayba looga soo hoobto ayuu rasuulku soo maray. Falamaa markii balaqaha uu soo gaaray meeshiina, barakad, way jilba jabsatay naaqatahu, hashiisii. Hashii uu watay ayaa socon weysayoo way fadhiisatay, way jilba jabsatay. Fasajaruuhaa, way sajareen can saxaabadii, way canaanteen, xal xal ay yidhaahdeen, kac oo soco. Falam taqum, mana aynan kicin. Faqaaluu, markaasay dhaheen: khalla'at alqaswaa. Hasha nebiga qaswo la ohan jiray, qaswa way noogtay, way daashay, saasay markaa yidhaahdeen. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: maa khalla'at alkhaswaa, qaswa ma noogin, wamaa daaka lahaa bikhuluq, dabcina uma laha, inay hashayda noogto dabci akhlaaq uma laha, walaakin xabasahaa xaabisa alfiil, maroodiyaashii Abraha wixii xabisaa xabisay. Allahu akbar. Wixii maroodiyaasha xabisaa xabisay, walaakin xabasahaa oo Oo xabisay xabistooda ee alamtara kayfay ku soo degtay Kacbada weerarka ku haayey, wixii xabisaa markaa xabisay. Uma qaala, markaasuu rasuulku yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa yas'aluunii, i weydiin maayaan, khudatan, qorsho, yucadimuuna fiiha, lagu weyneynaayo, xurumaat illaahi, Ilaahay xurumaadkiisa, ilaa actaytuhum iyaha, waan siinayaa," buu yidhi. Wax walboo maanta dagaal joojinaya oo inaan la dagaalamin keenaya, Kacbadaas inaan lagu dagaalamin keenaya, hadday maanta keenaan waa ka oggolaanayaa buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam, oo waan siinayaa. Uma sajarahaa, wuu horaray oo kac buu yidhi. Fawahabad, markaasay booday. Fataqadama, wuu sii hormaray nebiga, wuu sii socday, xataa nasala bilxudaybiya, ilaa Xudaybiya uu markaa degay. Wa jaa'a, waxaa u yimid Budayl bin Warqaan nin lagu magacaabo Alkhusaaciy oo reer oo Budayl lagu magacaabo ayaa markii dambe rasuulka u yimid sal allahu calayh wasalam, asagoo meesha fadhiya, fii nafarin, koox oo min Khusaaca, reer Khusaaca asagoo la socda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, naasixiina, kuwa naasixiin u ah, daacadna u ah, lirasuuliillaahi sal allahu calayh wasalam. Rasuulkii Ilaahay bay kuwa naasixiin oo la safanoo taageerayaal ahoo daacad u ah ayay ahaayeen reer Khusaaca dadka markaa lagu magacaabo. Fa akhbaruu, wuxuu u sheegay, anna Qurayshan, Quraysh, mustaciduuna, inay dagaal u yihiin, liqitaalihi, dagaalkiisa, iyo wasaddi hijriyaan. Fa akhbarahu rasuuluullah, rasuulka Allana wuxuu u sheegay, annahu asagu maa jaa'a, inuusan u imaanin cumro maahane, cumro ma ahe, inuusan wax kale u imaanin. Wamaa jaa'a lilqitaal, waa inaan dagaal iyo waxyaabo kalii rabshana markaa uma socdi. Wa annahu asaguna mustacidun, inuu diyaar u yahay, lilhudnati, hudna wax lagu magacaabo dagaal joojin, xabad joojin, iyo wasulxi, heshiis intaba. Intaa inuu rasuulku diyaar u yahay ayuu markaa u sheegay. Xaaladaasuu uga sheekeeyey raggii loo soo diray. Walaakiin, laakiinse, in abad, hadday diidda Quraysh, ila alqitaala, dagaal meehee wax kale, fa innahu asagu yuqaatiluhum, inuu la dagaalami doono, xataa tuqdaca cunuqah, ilaa qoortiisa la gooyo, sal allah calayh wasalam. Ilaa qoorteyda la gooyo buu yidhi, waan dagaalami doonaa. Ow amase yunafid Allah, Ilaahay uu fuliyo, amrahu, amarkiisa. Ilaa amarka Ilaahay sida uu ugu talagalay uu u socdo, ama laygu dila meesha, inaan dagaalani dagaal mau socdi, xabad joojin diyaaran u ahay iyo dagaal joojin, weliba sulxi iyo heshiisna waan ogolahay. Xaaladdaa iga gaarsii Quraysh, hadday diidaan ilaa dagaal meehe waan la dagaalami doonaa ilaa qoorteyda la jaro, ayuu yidhi nebiga. Amase Ilaahay amarkiisa uu markaa socdo. Bayna rasuuliillaahi wa Quraysh, rasuulkii Alle beynkiisii Quraysh inta u dhaxaysa wixii ka dhex dhacay. Qurayshna dad bay soo dirahayaan, rasuulkuna dad buu diri doonaa. Walamaa rajaca, markuu laabtay Budayl, ablaqa, wuu gaarsiiyey, daalika, arrintaa, Qurayshan, Quraysh buu gaarsiiyey. Fa arsiluu, waxay soo direen haddana Mikras ibnu Xafsi nin lagu magacaabo. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi, midla maa qaala libudayl, Budayl wuxuu ku yidhi oo kale. Ninkaasay haddana soo direen oy dhaheen: "Bax u tag Migrasow oo la soo hadal Moxamed." Waa u yimid. Wuxuu rasuulku hadlaba oo ula hadlaba, rasuulku wuxuu u sheegay hadalkii Budayl uu u sheegay. Wax ma heshiisaa rabnaa, beydkaasaan u soconaa, hadday Qurayshi naga diido waa dagaalamaynaa ilaa Ilaahay amarkiisa fulo amase qoorteeda meesha lagu gooyo. Fa arsaluu, waxay soo direen haddana sayidul axaabiish, nimankii isku keenkeenka ahaa oo ciidankii isku dhafka ahaa, ninkii kaabaha u ahaa oo sayidkoodii ayay markaas soo direen haddana. Ninkaasay soo direen oo magaciisa lagu magacaabo Alxulays bin Cikrima ayaa la yidhaahdaa, Cikrima, Xulays bin Cikrima. Falamaa markii ashrafa, uu u soo dhowaaday, cala almuslimiina, muslimiinta. Nebigu aad buu u samayn jiray waxyaabaha khudada ah, waayo ninkan axaabiishta madaxdow ay Xulays la yidhaahdo, qoomkiisa iyo tolkiisa Kacbada iyo dadka cimraysanaya iyo dadka xajinaya iyo dadka hadyiga wada aad bay u qadarin jireen. Rasuulku wuxuu tilmaamay markay u soo dhowaadeen muslimiinta, qaala lahum rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu ku yidhi saxaabadiisa: "Haadaa, ninkani, min qowmin, qoom buu ka dhashay."
Yucadimuuna alhadya, hadyiga weyneeya oo aad u tacdiimiyee, fabcathuu, ka horgeeya buu yidhi. Xoolaha hadyigii aan wadno hortiisa geeya oo ka horgeeya ninkan, waa dad aad i aad u tacdiimiya xoolaha hadyiga ahe. Fa facaluu, way sameeyeen, wastaqbaluuhu, way ka hortageen muslimiintiina, yulabbuuna, ayagoo talbiyeysanaya xoolihii hadyiga inta hortiisa lagu qubay oo la socodsiiyey yay ayagiina muslimiinta labayka laahum waxay ku qaadeen talbiyadii oo aad bay hortiisa ugu qayliyeen. Mar allaala markuu arrintaa arkay, falamaa ra'a alxulays, Xulays markuu arkay daalika arrintaa, qaala, maba hadlina, wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, maa yanbaqii, ma habboona, lihaa'ulaa'i kuwa beyti, beytkii laga hor istaago, dadkaana xaram loo diidi karaa buu yidhi. Waayo nebiga sal allahu calayh wasalam wuxuu isticmaali jiray waxyaabo aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu samayn jiray xikmadooyin cajiib badan. Ninkii dhammaa ee ergahaan loo soo diray, xoolihii inta laga horgeeyey, talbiyadii wixii la wada akhriyey, madaxa loo gacanta saartayba, subxaana Allah, kuwaamaa beyd loo diidaa, saasuu markaa yidhi. Mokadkan ayaa ah dad beydka alla laga hor istaagi karo. Ataxuju, ma xajinayaan, laqmun, qabiilka laqmi la dhaho, wa judaamun, judaam, wa ximya, iyo waxaa dhahdaa wa ximyar, ximr qabiilka lagu magacaabo, intaa ma xajinayaan, wa ximyar. Wayamnacu can ilbeyti, beytkana waxaa loo diidayaa ibna Cabdilmutalib, ibna Cabdilmutalibna ma beytkii baa loo diidaan xajinayaan oo ma imaanayaan inay kacbadii tawaafaan? Ninkii dhammaa ee ku dhashay adoogii gacanta ku haayay awowgiina ma loo diidayaa? Halakat Quraysh, Quraysh way halaagsantay. Wa rabbi albeyti, beytkan Rabbiga dhisay ama iska leh yaan ku dhaartay, rabbilbeyt ayaan ku dhaartay. Ina alqawma qoomka, ina alqawma qoomkii, ina alqawma qoomkan muslimiintu ula jeedaa, atow waxay u yimideen muctamiriina, inay cumraystaan. Falamaa samicat Qurayshun, Quraysh markay maqashay minhu xaggiisa, ilaan hadalkaa intaa markuu yidhi wuu iska baxay, wuxuu isaga laabtay magaaladiisii, wuxuu u laabtay raggii Quraysh, arrintii buu u sheegay. War caqli ma lihidiin buu yidhi, raggaas haddaad aragtaan xoolaha ay wadaan say u talbiyeysanayaan, dad beyd Ilaahay loo diida ma ahee, war xaramka u fasaxa, xaramka u fasax. Markii samicat Quraysh minhu daalika, hadalkaa markay ka maqleen, qaaluu waxay dhaheen: ijlis, naga fadhiiso, inamaa anta acraabiyun, reer baadiyaa tahay, reer miyigiisa naga fadhiisay dheen, reer baadiyaa tahe, laa cilma laka, ogaalkuma lihid, laa cilma laka bilmakaayidi, makaayida macnaha dhagaraha, waxaan ay wadaan waa dhagar dagaal, run baad moodaa talbiya lagu akhriyey, dadka tabta dagaalka nin yaqaan matid, reer baadiya tahee, naga fadhiiso, saasay markaa yidhaahdeen. Uma intaa ka bacdi arsaluu, waxay soo direen Curwata bin Mascuud Althaqafiy, fa jaa'a, wuu yimid, wa kallama, wuu la hadlay rasuulka. Faqaala lahu rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu ku yidhi midla maa qaala libudayl, nebiga hadalkiisu waa hal hadal, Budayl wixii uu ku yidhi unbuu dhammaan ku yidhi. Halkaa fariin iga gaarsiiya, war ani cumraan u socdaa oo diyaar baan u ahay, wax walbo maanta xaramkan iyo beydkan lagu tacdiiminayana diyaaraan u hayo, khudo walba qorsho walba waa bixinayaa, laakiin Quraysh hadday diido ilaa dagaal mahana wax kale waa jiiraynaa, waana la dagaalamay, la gooyo amase Ilaahay amarkiisa fulo subxaana wa tacaala. Nebiga intaas waxaan ahayn nin kasta oo yimaada loogama badan jirin, ilaa wiilkii hadiga hortiisa la geeyey maahee, ee aad iyo aad markaa ugu farxaya muslimiinta yidhi: wallaahi kuwaan kuwa xaram loo diidi kara ma ahee, degdeg ha loogu oggolaado inay beytka Ilaahay galaan. Waxay soo direen haddana Curwa ninka lagu magacaabo Bni Mascuud Athaqafi. Fa jaa'a, wuu yimid, wa kallama, wuu la hadlay. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi midla maa qaala libudayl, wixii Budayl uu ku yidhi oo kale. Faqaala wuxuu yidhi: ay Muxamed, Muxamedow, Muxamedow, ara'aytaka, waran, low ista'salta qawmaka, haddaad qoomkaaga tirtirto ood intaad la dagaalanto aad baabi'iso, hal samicta, ma maqashay, biaxadin axad oo min alcarabi, Carabta ka mid ah, ixtaaja ahlahu, ehelkiisii dabargooyey oo baabi'iyey, qablaka, adi hortaada? Caqli baa loo baahan buu yidhi.
Maxamedow, intaad la taagan tahay Quraysh waan la dagaalamayaa, saanaan yeelayaa. War ma maqashay oo ma jiraa qof hadda ka hor Carabta ka mid ah ehelkiisii jirid gooyey, baabi'iyey oo la dagaalamay? Adi hortaada gadaal ka fiiri bal. Hadal dheer buu dhihi doonaa, muslimiintana qaar baa u jawaabi doona, balse meesha inay joogto. Wabillahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.